Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka TV-ga Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Salaad Maxamed Salaad Soomaali. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya munaasabada lagu daahfurayay xisbiga Himilo Qaran oo maanta Muqdisho lagu qabtay, kulankii baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kooram la-aan u baaqday, Maraykanka oo sheegtay in ay duqeymo ay ku dileen saraakiil ka tirsan Daacishta Soomaaliya, maayarka magaalada Hargeysa oo sheegay xilliga kama dambaysta ee la qabanayo maalinta 18-ka May. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, u diyaar garooba.